Xurma waayo qiyaasu maa ya'tii fi istiwaa'i tafsiiri waalqur'aan. Tafsiirkiiyo qur-aanku hadday isku mid noqdaan oo kalay noqonaysaa, xaraam buu noqonayaa buu leeyahy, xaraam yuu noqonaya. Waxaa kaloo la mid ah salaaddu inay ku burayso ninbaa suurad kugu tukinayey, markaasuu aqoon waayo, qur-aankii baad u furtay, waad u furtay, maxaa lagaa doonayaa? Afar masalaa ka imaanaysa aayaddaas markaad furaysa. Marka imaamkaagu sahwiyo subxaana allahi aada leedahay, afartoo kalaa ka imaanaysa. Waxa weeyaan inaad dikri la niyeysatid ama aayaddaad u furaysid aada tilaawo la niyeysatid, waa sax. Markaas dikri iyo tafhiim wada jira inaad la niyeysato waa sax, iyaduna tafhiim keliyaad la niyeysatid, qofkani inuu sahwiyey ku baraaruji keliya, ama aayaddatan inay sidaa tahay ku baraaruji oo keliya, salaaddu waa buraysaa, nagwa waa buraysaa. Ow atlaqa, waxba lama niyeysa, aayaddii buu furay, tambiihii buu la yimid, waxna lama niyeysan, waa buraysaa aayaddu, waa salaadu. Tanna sidii oo kale weeye. Hadduu xamliga kitaabka la nigaysto oo keliya waa bes, ama mataacda iyo kitaabka wada jira uu la niyeysto. Hadduu idlaaqo iyo hadduu mataacda keliya la niyeystana taxriimkii baa imaanaya. Waay faidaa wadaca yadahu faasaaba bacdaha almusxaf wa bacdaha kayrahu taataa fiihi tafsiilu lmadkuur. Sidaasaad kitaabkii u saartay calaa cashaadii, qaarna kitaabkiibaa fuulay uu fuulay, qaarna mataacdii buu fuulay, labadooda tafsiilkii hadda aan sheegnay baa imaanaya. Tafsiirkii afartaahaa ayaa imanaya. Matnigii xagee ku dambeeyey? Wa tafsiirin miya wa xamluhu fariid weeye, xagee buu ku cadfan yahay? Walasaxu xillu xamlihi fii amticatin, matacyaal fiigeed lagu xambaaro bannaanaanshihiisa weeye. Wa tafsiirin, tafsiir lagu xambaaro bannaanaanshihiisa weeye. Tafsiirku laakiin waa inuu ka badan yahay qur'aanka, qur'aanka waa inuu ka badan yahay tafsiir. Qur-aankii baa la fasiray, markaasaa kitaab tafsiirkii iyo qur-aankii labaduba iskula jiraan ayaad qaadaysaa. Way kuu bannaan tahay inaad qaadid, laakiin shardi baa jira, waa in tafsiirku qur-aanka ka badan yahay. Weliba karaahaa imaanaysa markaas lafteeda, karaahiyo yaa imaanaysa. Wa haddee xamligii iyo masigii isku mid weeyaan. Haddii mataac lagu xambaarana sidii haddeeran soo marnay, dee iyadana karaaha imaanaysa. Lilkhilaafi fii xurmati, inay xaraam tahay ayaa khilaaf ku jira aydan. Tafsiirku hadduu ka yar yahay qur-aanka ama ay isku mid yihiin ma bannaana, ma bannaana in lagu qaado. Maxaa yeelay markaa waxaa loo qasdahayaa dee markaa qur-aankii oo keliya tafsiirkii maahe, qur-aankiibaaba ka badan tafsiirka, ama labadoodii way isla eg yihiin. Sidii xariirta iyo kayrkeed markay isla ekaadaan oo kale waa ka duwan tahay meeshaan. Maxaa yeele qur-aanka tacdiimkiisa ayaa weyn oo meeshaan la fiirinaya. Waxaa la yidhi haddee alfaada la fiirinaayo, xuruuftan kasrada iyo qilada la fiirinayo, ma xuruufta lagu dhawaaqayaa marka la aqrinayo qur-aanka iyo tafsiirka, mase waa xuruufta qoran oo ama tafsiirka ah ama qur-aanka ah? Kullun muxtamal, mid la arkaa waa suuroobaa.
Waladii yatajihu athaanii waa midda marsuumadaa weeye, xuruufta qorane rasmiga ahe meesha ku qoran baa laysu tirinaya. Qur-aanka xuruuftiisa iyo tafsiirka xuruuftiisa, ayadoo la fiirinaayo weliba qur-aanka xuruuftiisa sidii musxafkii Sayd Cusmaan ku qornayd baa la fiirinayaa, xuruufta intay ahayd waay. Ee mustalaxu cilmi rasmi raaci mayno, imaamkii musxafkiisii yaanu raacaynaa, intuu xaraf ahaa yaanu ka qaadanaynaa meeshaas. Rasmiga kale oo waa dambe lagu heshiiyey maanta warka kuma jiro. Tafsiirka laftiisa rasmigiisaa la raacayaa calaa qawaacidi cilmi alkhad, dadka ahlulkhadkaa cilmigooda qawaaciddoodaa la raacayaa. Marka labadoodaa loo noqonaya, qawaacidda muqararada ah cinda ahlihi baa loo noqonaya. Marka tafsiirkaas waxay odhan jireen culimmadeennu jalaaleynka tafsiirkooda iyo qur'aanka laba xaraf buu dheer yahay sharaxu, laba xaraf yaa sharaxu dheer yahay qur-aanka. In la qaadaa ma bannaanu odhan jire, maxaa yeele labada xaraf in madbacadu ka boodo ayaa laga baqayaa ay silmaan markaa isku mid noqdaan. Qolana karaahiyay ku sheegaysaa, xaqiiqo lama hubay leeyihin. Laakiin haddee marka jalaaleynka aynu leenahay waa jalaaleynka sharaxiisa iyo qur-aanka laysku fasirayo. Waxaa jira musxaf hoosta musxafka ah qur-aankii oo dhami ku yaal, korna jalaaleynkii baa saaran iyo tafsiirkoodii iyo qur-aankoodii. Dee kaasi tiradii buu ka batay, qur-aankaa fara badan laguma qaadi karo, lagumana taaban karo. Ee kitaabaha kale ee waaweyn ee xawaashida leh kuwaas weeyaan kuwa lagu qaadi karaa. Wadanaaniira fi lasaxi, wadanaaniira wa xamluhu qaadistiisa xalaala, wa masuhu taabashadiisa fii danaaniira dinaaryaal fiigood lagu qaado. Diinaar danaaniirta dahabkaa ayaa waxaa lagu qoray qur-aan baa lagu qoray, masalan suuratu likhlaas yaa lagu qoray. Waa diinaar walba suuratu ikhlaas baa ku yaal, waa la ysaga qaadi karaa, maxaa yeelay waa lagu isticmaalayaa, waa lacagtaadii ood inaad wax ku gadato doonaysid. Marka diraaso looguma qorin meesha, diraaso looguma qorin diinaarkee, markay u badato tabaruk baa loogu qoray diinaarka. Maaragtay aayadaha qur-aanka mar haddii qur-aan aan diraaso loogu qorinna qaadashadiisu way bannaan tahay. Ari axkaamteedii marka ku soo dareeri mayso xaalaalnimadii waay. Dacaam qur-aan ku qoran yahay waa la cuni karaa, qur-aan baa ku qoran, waa soor ama waa muufo ama waa rooti, qur-aan baa korkiisa ku qoran, waa la cuni karaa. Jidaar waa la dumin karaa, qur-aanka korkiisa lagu qoray waa la dumin karaa asagana. Laa qalbu waraqihi bicuudin fi lasax, laa qalbi waraqihi, laa xillu qalbi waraqihi, waraqi lmusxafi, musxafka xaashidiisa, xaashidaa gedinteedu xalaal ma aha fil asaxi haddii aan bicuudin lagu gediyo laan, fil asaxi haddii aan qabanno, aw warqatin minhu, ama hal warqadoo ka mid ah waraqihi. Hadda waa jamac, laakiin hal warqadihiina waa la mid. Masalan min jaanibin baa laga gediyey ilaa aakhar baa loo gediyey, walow kaanat qaa'imatan, saas bayba u taagneed markii hore xaashidu, markaasaad laan qaadato saasaad u seexisay ama saasaad ugu seexisay, ma bannaanuu ku leeyahay. Hadday awal dhinac u tiil oo day aada hoosta ka gelisa xaashi laantii ood kor u qaadaysana, haddee taasi waaba xamli weeyaan, adigaaba sidaba xaashidii oo dhan adigaa sida, ma bannaanuu sheekhu ku leeyahay. Liintiqaalihi bificlihi, haddee ficilkiisii bay xaashidu ku rogmatay, fa saara kaannahu xaamiluhu, nin sida musxafkii oo kale ayuu la mid noqday. Waana sabiya Wa ana sabiya sabigii walasaxu ana sabiya sabigii almuxditha ee muxdidka ahaayee xadadka qabay laa yumnacu lagama reebo. Asixi baa inala socda weli. Asixi wuxuu leeyahay sabigu haddii khayru mumayis lama rabo, kuwa aan waxba kala socon waa sabi mumayisa wey. Maxaa yeelay mid aan mumayis ahayn kitaab qur-aan loomaba dhiibi karo, waa ihaanaynaya. Majnuunka iyo sabiga khayru mumayiskaa iyo waxaas kitaabka qur-aanka looma dhiibo, maxaa yeelay sharafkiisa ma yaqaaniin, way ihaanaynayaan. Ee sabigaani waa sabi mumayisa, mumayis weeye, waana muxdis, xadas asqaruu qabaa sabigu ama mid akbaruu qabaa, labada midku doona ha ahaado, midku doonaba ha ahaadee. Dee waxaa la yidhi hadduu laakiin janaabo qabo weligiisu muu ka celiyo kitaabka uu qabanayo, taasi waa suuroobi kartaa. Laakiin waxay ku suuroobi kartaa marka la yidhaaha masigaa laga ilaalinayaa ayaa xamligana lagu dari karaa waay. Walaysa kadalika, mana aha sidaa maaha. Laa yumnacu lagama reebo masiga musxafka iyo xamligiisa midna lagama reebo. Laakiin waa goorma marka la leeyahay sabiga muxdiskaa lagama reebo? Waa markii lixaajati tacalumihi wey, waa markuu wax ka baranayo sabigu kitaabka qur-aanka, wa darsihi weeyaan marka uu ka dhegaysanayo, markuu wasiilo uga dhiganayo tacliimtiisa wey. Waxaa kaloo u bannaan inuu maktabka u qaato meesha uu wax ka baranayo, macallinku ii keen hadduu yidhaha kitaabka inuu u keeno, intaasoo dhan way u bannaan tahay. Maxaa yeelay dee waa xaajadii tacallumkiisa ayaa ku tacalluqda meesha tan ku tacalluqaysa. Haddaan idhaahno sabiga mumayiska ahi mar kasta ha weysaysto, dee dhibaatiya mashaqo ayaa ka imaanaysa, dhibaataa ka imaanaysa. Fariid haddee midka tabaruga ah isaga nina u diidi maayo, waa kan diraasada ah kan loo diidayaa. Qultu lasaxu, qultu aniga waxaan dhahayaa Sheekh Nawowiya, alasaxu sida asaxaahi xallu qalbi waraqihi waraqi lmusxafi, musxafka xaashidiisa, xaashiyihiisa, xaashidaa gedinteeda xalaal ahaanshaheeda weeye, bicuudin laan lagu gediyo wa. Wa bihi xilligaasaa qadaca alciraaqiyuuna, nimankii reer Ciraaq ahaa culimmadii ay gooyeen. Wallaahu aclam, ilaahay baa caalima wa. Waa kaas Sheekh Raafici masaladiisii ayuu sheekhu ka daba keenay. Qultu lasaxu xillu qalbi waraqihi waraqi lmusxafi, musxafka waraqdiisa gedinteeda xalaal ahaanshaheeda weeye, bicuudin mutlaqan weeye, ha taagnaato xaashidu ha dhabacnaato, farqi ma kale le wa, bicuudin baa lagu gedinayaa iyo wax lamida wa. Wa bihi qadaca alciraaqiyuun, ciraaqiyuuntiina kaasay gooyeen xilligaa, wallaahu aclam, liannahu laysa bixamlin, xambaaris maaha taas, walaa fii macnaahuna maaha. Wa min hama low infasalat alwarqatu, xaashidii baa ka fakatay cala alcuudi, xaruma itifaaqan, marka xaraam buu noqonayaa ku celinta, wa kamaa huwa daahir, liannahu xamlun weeye markaas, kamaa low lafa kumahu calaa yadihi waqallaba bihaa, khamiiskiisa kumkiisiibuu gacanta inta saa ku yidhi ayuu kumkiibuu ku gadinayaa, taasina xaraam weeyaan. Wa warqatun minhu, hal waraaqoo keliyana waa sidaasoo kaleeto. Wayaxrumu masuhu, kitaabkii qur-aanka taabashadiisii baa xaraama, ka kulli ismin mucadamin, ismi la weyneeyo dhammaantii la mida wa, bimutanajisin lagu taabto, shay najaasoobay in qur-aankii lagu taabto ama kitaab kale oo mucadama oo magac leh lagu taabto, mutanajiskaoo bikayri macfuwin canhu, mid la cafiyey aan ahayn. Hadduu macfi yahay hadee waa hagaag, waa hagaag fariid.
Dee ismi mucadam maxaa loola jeedaa? Asmaa'ul ambiyaa'i baa ka mida, masalan ambiyada magacyahoodii baa ka mida. Magacyihii ambiyada waxuu ku yaal najaaso lama taabsiin karo. Malaa'igtaa ka mid ah, malaa'igta asmaadeeda shaygii uu ku yaal iyadana laguma taaban karo, shay najaaso ah laguma taaban karo. Isim mucadamahoo dhan, laakiin ismiga mucadamkaa qaarna khaas baa la yidhaha, qaarna mushtarak baa la yidhaha. Kan khaaskaa dee waaba la wada garanayaa, waa la garanayaa, waa nebiga magaciisa wey. Kan mushtaragaana waa in nebiga loola jeedaa. Masalan waxaa la yidhaha casiiz. Casiiz dee wuu noqon karaa Ilaahay magaciisana waa noqon karaa, nin kale magaciina waa noqon karaa. Muxamed nebiga magaciisa wuu noqon karaa, nin kalena wuu noqon karaa. Waa markaas in nebiga loola jeedo markay caddaato. Waa fariid. Wuxuu leeyahay sheekhu, xuruufta qur-aanka in la kala googooyo marka dadka wax la barahayo way bannaan tahay lilxaaja ilaa daalik. Meel aan joogsi ahayn ardayga markaad qabadsiinaysid aayadda inaad ku ekaatid, marba kelimo u sheegtid, marba kelimo keliya u sheegtid, meelaan waqafka ku bannaanayn way bannaanta uu leeyahay. Maxaa yeelay dee cunugu haddii aayaddoo dhan loo dareeriyo ma baran karo, waa in kelimo kelimo loogu sheego, hadhowna kulligeed dee markaa sidaa uu ku barto. Waxaa karaaha ah afkaagoo najaasaysan inaad kitaabkii qur-aanka ahaa akhridid, ma bannaano. Waxaa kaloo bannaanayn adiga oo riix ay kaa soo baxayso, riix adigoo iska soo bixinaaya inaad qur-aankii akhridid ma bannaano, karaaha wey. Maxaa yeelay xaraam maahoo taabasho iyo xamli midna ma leh, laakiin dee waa edab darro qof qur-aan aqrinayo oo dhuusaayo, ma fiicna. Macnaa ixtiraamkii qur-aanka yaad meel kaga dhacaysaa. Waay wa wadcu shayin nuqisha bihi. Waxaa kale oo aan banaan, waxaa kale oo kullu ismin wadcu shayin, shay kutumashadii nuqisha bihi qur-aan lagu naqshiyey ayaa xaraamo. Dee waxaa la yidhi shay qur-aan lagu dhigay waa la huwan karaa ama waa la guntan karaa, shaygii dhulka yiiloo qur-aanku ku yiilna laguma tuman karaa la yidhi. Labadaas maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin dee wadcigaa sii xun, cagihii baad kula tumanaysaa, qur-aanku meeshuu ku yiil baad cagihii kula tumanaysaa, laakiin markaad huwato dee ixtiraam baa, ixtiraamkii saas uma xumo waay, taasaa sii liidata. Rijli lilmusxaf, musxafkii inaad lugta u taagtid, ku taagtid ayaa xaraama. Fariid oo maxaa kitaabkiibaa halkan oo kale yaal, lugtii baad ku taagtay, saas inta fidsatay yaad lugtii ku taagtay. Wa cibaaratu lbujayrami waannihaaya wayaxrumu madu rijli ilaa jihati almusxaf wa wadcuhu taxta yadi kaafirin, gaalna gacanta looma gelin karo. Wa miluhu tamaa'imu, tamiimooyinkuna waa la mid, gaal looma dhiibi karo. Wain kaanuu yucadimuunahaa. Wa yusamu lqiyaan, istaag baa sunno ah lahu, kitaabka qur-aanka loo istaago. Markii kitaab qur-aana aad aragtay oo laguu soo wado, istaag, adar kitaabka ii dhiibaad. Markuu soo qaado inuu kuu dhiibo rabo, waad u istaagaysaa kitaabka ixtiraaman lahu, kitaabka qur-aanka ah ayaad ixtiraamaysaa, ixtiraam dartii waaya. Wa taqbiiluhu, Kitaabka qur-aanka dhunkashadiisaa sunna ah aada dhunkatid. Wayaxrumu masuhu bisinni, iliga iyo wadufri, ciddida in lagu taabto ma bannaana xaalati alxadath, adoo xadath qaba yaad leedahay gacanta saari maayo, laakiin iliga iyo ciddidaad ku taabanaysaa ma asaxayso. Laakiin gacantaadii go'day ee dahabka aad ku samaysatay ama fidada waa lagu taaban karaa. Waaya. Walilmuxdisi, ninka muxdiskaa waxaa u bannaan katbuhu, qur-aankii inuu qoro bilaa masin, isagoon taaban, taaban maayo. Xataa kan junubka waa qori karaa, adigu kor baad uga haysaa, laakiin qalinkiibaad ku qoraysaa qur-aan, ama muxdis baa tahay ama junub baa tahay, maxaa yeele masina ma jiro, xamlina ma jiro. Wayusanu alqiyaamu lahu kalcaalim, ninka caalimka in loo istaago ayaa sunnaa asagana, bal awlaa kitaabka qur-aanka ahaaba sii awlaysan wey. Meeshii nin caalima aada uga istaagi lahayd, haddee kitaabkiibaaba ka sii awlaysan, isagana inaad u istaagtid weeye labadaba. Wasaxa annahu sala allahu calayhi wasalama waxaa asaxay qaama litawraa, kitaabka tawreedaha inuu nebigu u istaagay, wa kaannahu licilmihi bicadami tabdiiliha, inaan la bedelin inuu ogaa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam, meel aan la bedelin bay ahayd, markaasuu u istaagay. Wa yukrahu xarqu maa kutiba calayhi ilaa liqaradin, kitaab qur'aana wax lagu qoray in la gubo ma bannaana haddaan muraad jirin. Muraadka maxaa ka mid ah? Waa ku dhowraysaa kitaab baaba'ay oo duugoobay oo si kale aan lagu badbaadin karin in la gubaa bannaan buu ku leeyahay. Sidaa darteed waxaan garanaynaa Sayid Cusmaan markuu kitaabka dhammeeyey ayuu 5 kitaab maaha intii kaluu yidhi hala gubo dhammaantood, miduu asagu la haray iyo kuwii uu gobollada u kala diray maahee intii kale hala gubuu yidhi. Waalghuslu awlaa minhu, laakiin intaad gubi lahayd in la dhaqo yaa ka awlaysan buu leeyahay cala alawjih. Waay. Waman tayaqana duhran aw xadatan washaka fii didihi camila biyaqiinihi. Waman tayaqana qofkii yaqiiniyey duhran dahaaruu yaqiiniyey, aw xadatan ama xadas buu yaqiiniyey, wa shaka wuxuu ku shakiyey fii didihi diddi maa tayaqana, wuxuu uu yaqiiniyey didkiisuu ku shakiyey, camila wuxuu ku camalfalaa biyaqiinihi, yaqiintiisii ha ku camalfalo. Maxaa yeele meeshan waxaa isgarab yaal yaqiin iyo shaki, yaqiin iyo shakina yaqiintaa xoog le waay, iyadaa la aqbalaya. Fariid wuxuu yidhi anigu markii dhoweyd inaan weysaystay waan ogaa, laakiin in salaaddii iga jabtay iyo in kale iyaan shaki qabaa. Maxaa u yaqiinsan inuu dahaaro qabay? Muxuu ku shakinayaa in dahaaradii ka burtay? Shakiguu tuurayaa, yaqiintiisii buu raacayaa, waa daahir, ninku mutatahir weeye. Maxaa yeelay qaacidada kuliyada waxaa ka mid a alyaqiinu laa yusaalu bishaki baa la yidhaha, qaacida kuliya, alyaqiin laa yusaalu bishaki, shay yaqiina shaki laguma suuliyo, ayadaa ka adag, iyadaa la qabanayaa. Biictibaari istisxaab, leedla saaxiibintaynu fiirinaynaa, saaxiibinta shakigaasi meel tari maayo. Maxaa yeelay nebigu wuxuu ka nahiyey ashaak, ninka shakinayay fi lxadath an yakhruja min almasjidi ilaa an yasmaca sawtan aw yajida riixa, ilaa aad sawt ka maqasho ama wax kuu uraan ha ka bixin salaadaadee ku jir buu yidhi. Waana shakinaya, waa garanaysaa wa. Laakiin wej baa odhanaya waysaa waajibtay markaasoo kale. Meeshan waxaad garanaysaa intii aynu soo marnay oo waysada waa jebisaa iyo ma jebiso laysku hayay, Meel khilaaf waysadu waa jabtaa ku jiray oo dhan sunna weeye in la weysaysto, khilaafa khuruujan min alkhilaaf, khuruujan min alkhilaaf. Intaynu soo marnay de waa taqaanaa meeqaynu lahayn waysadu waa burtaa iyo ma burto, oo ma burto aynu qabsanaynay kulligood. Waxaa sunno ah inaad la timaadid wuduu, maxaa yeelay xaqiiqadii lama oga siday ahayd oo ilaa ay waswaso kugu dhalanayso. Laakiin haddii waswaso iyo tashkiik uu kugu sii badanayo lama raaco, lama raaco. Waman falow tayaqanahumaa, falow tayaqana haddii uu yaqiiniyo ninkii humaa labadoodii, humaa alxadath waatuhr, alطahra waalxadath ayuu yaqiiniyey, wajahila saabiqa kii hormarayna wuu ka jaahil noqday, fadiddu maa qablahumaa, fadiddu maa qablahumaa labadii uu yaqiiniyey didkooda, didkaas maa qabligooda didkoodii ayaa kuwa ayuu qabsanayaa. Fila saxiix haddii aan qabanno ee meeshan fiiri, wuxuu yaqiiniyey inuu duhri la yimi, wuxuu kaloo yaqiiniyey inuu xadas la yimi, labadaba waa u yaqiinsan yihi, laakiin kii horreeyey ayuuna garanay. Ma dahaarada horraysayoo xadaskaa dambeeyadoo haddeeruu muxdis yahay, mase xadaskaa horreeyadoo dahaaradaa dambaysayoo haddeeruu mutatahir yahay, la kala garan maayo, saabiqii baa la garan waay. Fa diddu maa qablahumaa, labadan ba iska daa marka. Maxaa ka horreeyey? Maxaa ka horreeyey? Dahaaraa ka horreysay baa la leeyahay. Dahaarada maxaa did u ah? Xadas, haddeeruu muxdis yahay baa la odhanaya xukunku waka. Ama waxaa la leeyahay labadan iska daa, maxaa ka horreeyey? Xadas, duhri baa ka horreeyey, haddeeruu xadas yahay, duhriga didkiisu xadas weeyaan. Eegad matniga ku noqo, falow tayaqanahumaa labadoodii hadduu yaqiiniyo duhrigii iyo xadaskii labadiiba. Masalan xalay wuu seexday ninkan, aynu misaalina, saaka markii waagu beriyey oo qoraxdu soo baxday kabacdi yuu wuxuu arkay meeluu ku kaadsiyey hadaaye iyo meeluu ku weysaystay labadiiba. Xadas waa u yaqiinsan yahay ninkan waa asaga, dahaarana waa u xaqiiqsan tahay oo weysadani waa asaga, laakiin keebaa horreeyey wey? Xadadkaa horreeyey mise dahaaradaa horreysay? Yaa kala saaraya? Nina ma kala saari karee. Labadan maxaa ka horreeyey baa la leeyahay. Labadan iska dhaaf, la kala garan waaye mid horreeye, maxaa ka horreeyey? Waxaa la yidhi xadas baa ka horreeyey, hurduu ka soo toosay, hurdo yuu ka soo toosoo xadas muxdis buu ahaa labadan ka hor. Falaana mutatahir, haddeeruu daahir yahay ninkaani baa la leeyahay. Ilaa diddu maa qablahumaa baan qabanayna, maa qabliga didkiisa wey. Ama waxaa la yidhi markii hore mutatahir ahaa labadan ka hor, haddeeruu muxdis yahay baa loo odhanayaa. Fariid fila sax haddaan qaban, fain kaana qablahumaa muxdisan fahuwa alaana mutatahir mutlaqan litayaqunihi tuhra wa shakihi fii ta'ahuri alxadasi minhu, walaslu cadamu ta'ahurihi, aw mutatahiran fain ixtamala wuquucu tajdiidin minhu fahuwa alaana muxdis litayaquni rafci alxadasi liaxadi tuhrayhi maca shak fii ta'ahuri tuhri alaakhar. Haddii markaas tajdiidulwuduu uusan ninku uusan u caado lahayn ayaan odhanaynaa waa mutatahir, haddeer muxdis weeyaan odhanaynaa. Laakiin hadduu tajdiidulwuduu u caado lahaan jiray waa ka duwan yahay, maxaa yeelay weysadani inay tajdiid ahayd ayaa suuroobi karta meesha, lianna daahira ta'ahuru duhrihi athaanii can xadasihi.
Falow calima maa qablahumaa dahaara waxadatha wajahila asbaqahumaa nadara limaa qabla qablihimaa wahaakada. Labadan markaynu ka tagnay waan nidhi maxaa ka horreeyey? Saa la yidhi duhri iyo xadas baa ka horreeyey. Midkii horreeyeyna la garan maayo, iyagana kuwaasna la garan maayo. Fadidu maa qablahumaa matnigan kula soo maro. Haddana waa laga tegey, laba kalaa la helay. Wajuhila saabiqu fadidu maa qablahumaa, weligaa saa unbay ku soconaysaa. Marka waaba la garan waaye labadan maxaa ka horreeyaa la yidhi, waa la garan waaye. Wajaba calayhi alwuduu, inuu hadda weysaysto ayaa waajib markaa ku noqonaysa, waajib wey. Marka didkuu qabanayaa fi lawtaari wa bilmithli buu qaadanayaa fi lashbaaci wey, bacda ictibaari ixtimaali wuquuci tajdiidi wa cadamihi. Taasaan weligaa kaa maqnaanayn ninku tajdiidulwuduu inuu caado lahaa iyo in kaleeto. Fadidu maa qablahumaa walow bimara. Maanta o dhan waxaynu ku haynay masxu wa xamlu lmusxaf baan ku haynay, masxu wa xamlu lmusxaf baan ku haynay. Waa xadadka asqarka ah afartan: asalaatu wadawaaf wa xamlu lmusxaf wa masu waraqi. Afartan waa qofka muxdiskaa. Kan junubkaa waa tegi doonaa baabulqusli markaan tagno. Afartan iyo wax lagu daro ayaa ka xaraam noqonaya oo uu ka mid yahay qiraa'atu alqur'aan, almukthu fi lmasjid ay ka mid yihiin baa ku darban doona. Markaynu baabulxayd tagnana naagta xaa'idada lixdaas iyo kuwo kaloo ku darmaa ka xaaraam noqon doona, oo ay ka mid yahay talaaqii, oo ay ka mid yahay soomkii ay soomaysay, oo ay ka mid tahay cubuurulmasjid iyo wixii la mid ah, iyo in daaco lala yimaado ayadoo waqtigeeduusan gaarin ay weysaysato, ay nafalcadasa tiraa xaraamu. Maxaa yeelay ma bannaana waxaan cibaado ahayn in cibaado laga dhigaa ma bannaana. Waaba xaa'idda see u weysaysan karta. Xaggee laga keenay marka? Kitaabka qur-aanka naagta dhiiggu ka socdaa ha qaadato oo ha akhrisato, qur-aanka ha akhrido. Xaggee baa laga keenay? Ma maqasheenay? Maba adinaan maqal miya? Ya haddee islaamkaasi waa kuma? Ma islaam kalaa? Halkan waxaynu nidhi xadiiskan laa yamasu lqur'aana ilaa daahir, qof daahira mooyaane qof kale qur'aan ma taaban karo. Qofkii waysadiisu jabtay baan ka hadlayna ee naag xaa'idaa ama nifaas oo dhiiggii ka dareerayo kitaab qur'aana ha taabato ama qur-aanka korka ha ka akrido, diinta islaamku ma qabto. Cadowga islaamka dad ah baa waxaas keenay, ku fasaadinaya diinta islaamka ee saxiixadaa doonaya inay ku fasaadiyaan. Wixii naag ahaana waxaa la yidhi waa ramarshamar leeyihiinoo hadda haddeeraan qaadanayaa kitaabka wax iga tar bay ku haysaa. Dee adiga iyo kii ku yidhi waxba kaa dhibi mayso, horta la taga naarta inaad la gelaysaan anugu waa hubaa. Maxaa yeelay diintii islaamka o dhan baad khilaaftay. Wax allaale waxa ay isu sheegaan caawa salaadiibaa iyadoo lagu faanahayo ayaa suuqa lala soo gelaya. Anigu saasaan samaynaya, oo haddaad samayso ma malaa'igtii ku xisaabaysay baanahay? Maxaa iigu jira aniga? Adunbaa eedi ama adigunbaa dhibaata kaa gaaraysaa. Waxaas tacasubkan Laysu tacasubahayo oo qof waliba leeyahay anigu jamaacadaydii khilaafi mayo, ayagaan raacaya, baatil iyo sharciba ayagaan ku raacaya. Hadhow keligaa unbaa god xun lagugu awdayaa dhammaanta. Wixii aad la socotay iyo wixii beenta kuu sheegayna waxba kama jiraan. Markaa diinta islaamka ha laga daayo googoynta iyo rafaadka iyo waraaba cunaynta la waraaba cunaynayo, diinta ha laga daayo. Diinta islaamka xifdigeedu waajib weeye. Adiga marka inaad wacdidaa kuu bannaan, qofkii kaa diidana dee khiyaarkii. Markaa rusushii baaba lagu yidhi wamaa calaynaa ila albalaaqu lmubiinu dhahday, wamaa cala arusuli ila albalaaqu lmubiin. Adiga marka rusushii baad dadkeedii tahay, culimmadii baad tahay, markaad xaqa u sheegtid haddii lagaa aqbalo khayr, haddii lagaa aqbali waayo dee Ilaahay unbaa kula xisaabtamaya, faraha laga qaado. Ilaahayow qalbiganaga diinta islaamka ku awd, ilaahu caqiidada faasidada naga suuli, ilaahu caqiidada saxiixada Ahlusunna Waljamaaca ilaahayow qalbigeenna iyo awlaaddeenna iyo dadkeenna oo dhan ilaahayow ku noolee oo ku dil oo berri qiyaame ku soo bixi. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam. Billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Rabbi callimna ma jahilna wadakirna ma nasiina bifadlika wajuudika wamanika ya latiif. Faslun hada faasilun mid kala bixinaya weeye, fii maa madaa wa fii maa ya'tii buu kala bixinayaa. Faslun waa masder hadda, laakiin isim faacil ayaa lagu awilaa. Faslun icraabtiisana awal baynu horay u soo marnay, baabun baan soo marnay, kitaabun baan soo marnay. Icraabo badan baa ku bannaan. Marka mubtade laga dhigo khabarkiisii maqan yahay, khabar laga dhigo mubtadihiisii maqan yahay, faacil laga dhigo ficilkiisii maxduuf yahay, mansuub la nasbiyo oo laga dhigo ficil iyo faacil mid qaadanaya laga dhigo. Icraabo badanoo sideedaba 9 meelahaas gaaraya ayaa ku bannaan baabunta iyo faslunta iyo taraajimta. Fii aadaabi qaadi alxaaja, xaajada kii gudanayey aadaabtiisa fiigiisii fasal ku sugan waa. Fii aadaabi qaadi alxaaja, xaajada kii gudanayey, qofkii gudanayey, macnaa nin shardi uma aha, qof walba xaajada guta. Marka xaajada qofkii shaksigii gudanayey aadaabtiisii fasal ku sugan waa. Aadaab baa la yidhi jamcu adabin wey. Mad haddii la saaro aadaab la yidhaah jamc weeye, jamcu adabin waa. Waxaa looga jeedaa laakiin meeshaan almadluubu sharcan, kii la dalbay oo sharci ahaan loo dalbay weeye aadaabta maanta loo jeedaa. Aadaabta taa wey wixii sharci ahaan laysaga dalbay qofka xaajada gudanaya wey. Markaa sunnaa soo gelaya, qaar sunnaha ku jira mustaxab ah, qaar waajibana waa ku jiraa. Markaynu kitaabka dhexdiisa tagno yaynu garan doonaa. Macnaa aadaabtu kulligeed inay wada sunnan tahay maaha, qaar waajibaa ku jira waay. Haddee aadaab fii aadaabi qaadi alxaaja buu yidhi sheekhu, walistinjaana ku dar, walistinjaa baabun fi faslun fii aadaabi qaadi alxaajati walistinjaa'i. Istinjihiina faasil buu u yahay. Hadda tarjamada kuma sheegin sheekhu, laakiin dee kitaabka dhexdiisuu ku sheegi doonaa in baabka fasalkani istinjadiina inay wax ku leedahay hadhow buu sheegi doonaa sheekhu. Sideedana nimanka musanifiintaa ceeb kuma aha waxay tarjamada ka dhaafeen inay kitaabka dhexdiisa ku sheegaan, ceeb maaha, ziyaadatu cilmin weeyaba, waaba Waaba sharaf, waa wanaagba weyn. Laakiin waxaa ceeb laga dhigaa wax tarjamadii lagu sheegay haddii fasalka dhexdiisa laga waayo. Tarjamadiina waa ku yaallay, maaragtay, kitaabka dhexdiisana laguma sheegin, kaasaa maciiba cinda almusanifiin. Laakiin kani haddii tarjamada laga dhaafo oo kitaabka dhexdiisa lagu sheego, waaba sharaf, waaba lagu ammaanaa waa. Marka istinjadiina waa raacaysaa. Marka labadaa shay buu fasalku u guntan yahay, aadaabu qaadilxaaja iyo istinjadii, labadaas waa. Fariid, xaajada la sheegayaa maxay tahay haddaba? Xaajadu waa maxay? Xaajadu waa xaajatulinsaan wey, bani aadamka xaajadiisa. Meel bawli walqaa'id weeyaan xaajada lagu sheegaya. Kaas ninkii gudanayey ee ama bowl ama qaa'id doonayay inuu iska bixiyo, aadaabtii laga rabay ayaa halkan lagu sheegahayaa. Dee aadaabta qaar baa sunna ahaani. Kuwa sunnaha waxaa ka mid a fasalka intiisa badan waa istixbaab baa loo jeedaa, istixbaab wey. Laakiin qaar kalaa jira oon istixbaab ahayn, istiqbaalulqiblaha iyo istidbaarka iyo istinjada aan tegi doonno iyo dee kuwaasi waajib weeyaan, ayagu ka mid ma aha aadaabta, ka mid ma aha sunnaha. Fariid, istinjadiina aadaab alistinjaa weeye, ayadana aadaabtaasaa ugu wada qadaran: aadaabu qaadi alxaaja walistinjaa wa aadaabu alistinjaa'i wa aadaabi alistinjaa'i. Istinjada aadaabteediina halkuu ku sheegayaa sheekhu. Macnaa istinjuhu macnuhu isaala wey, waxa xun ood iska suuliso ayaa istinje la yidhaahda. Istidaabana waa la yidhaahdaa, dee meeshii wasakhowday ayaa la nadiifinayaayoo dayib laga dhigahayaa wey. Istijmaarna mar baa lagu magacaabaayo, dee markaan biyo lagu mayrayn ee dhagax iyo wax la mida lagu mayrayana istijmaar baa la yidhaahdaa. Labada hore kolka istidaaba iyo istinjaa labada la leeyahay biyaha iyo dhagaxuba waa ka dhexeeya. Midka saddexaadoo istijmaarka aan leenahayna xajarkuu khaas ku yahay. Marka saddexdaas magacna wayli uu leeyahay istinjadu waa. Yuqadimu wuu hormariyaa daakhilulkhalaa'i, musqusha kii gelaayey, yasaarahu bidixdiisa ayuu hormariyaa. Waalkhaariju kii baxahayaana waa hormariyaa, musqusha ka soo baxaye yamiinahu midigtiisuu hormariyaa. Aadaabtii buu kuu bilaabayaa. Yuqadimu nadban waa sunnanimo, waajib maaha. Markaad musqusha gelaysid midig bidixda inaad hormarisaa waajib maaha, laakiin sunno weey. Daakhilulkhalaa'i musqusha kii gelayey, khaluhu waxa weeyaan meesha dee takhalliga lagu sameeyo wey ee laysaga banneeyo, maaragtay, waxyaalaha kaadida iyo xaarka laysaga banneeyo yaa la yidhaahdaa khalaa. Waxa aad u gelaysaaba daakhilul khalaha inaad ku soo xaajaysataba maaha, muraad baad ka leedahay, alaabbaabaad ka soo qaadanaysaa musqusha dhexdeeda. Markaad xaajo gudan maysid bidixduunbaad hormarin, markaas lafteeda bidixdaad hormarinaysaaba. Dee intaasoo dhan waxaynu garanaynaa aadaabta inteeda badan inay nadbigaas ku socotaynu garanaynaa. Waa aadaabulkhalaa'i, daakhilulkhalaa'i. Maxaa loo jeedaa daakhilka? Alwaasilu limaxalli qadaa'i alxaaja, xaajada meesha lagu gudanayo ninku markuu gaaro weeye meesha, walow bisaxraa'a, meel bannaanba ha ahaato, musqul dhisanba yay ahaanine, meel bannaan loo iftagahay ee geed hortiisaba ha ahaato haddii la doono. Dee haddaba tacyiinkan meeshan la leeyahay khalaha waa meeshii aan mucad ahayn.
Mucad meeshaan ahayn yaa loo jeedaa saxraha. Maxay ku noqonaysaa iyaduna khale? Bilqasdi bay ku noqonaysaa, qasdiga. Meeshii musqul waa tahay, waa la gartay. Meelaan musqul ahayn see musqul ku noqon kartaa? Waxay ku noqon kartaa inaad u kor tagtid adigu mar xaajaad ku gudatid, inaad ku soo noqotana waad u qasdaysaa. Meel mar kasta inaad meeshaan timaado yaad u qasdaysaa. Khalay noqonaysaa, meel khala ah ee loo darbay in xaajada lagu guto, qasadkaasaana keenaya qasadka. Dabadeedaa waxaa loo khaas yeelay saas hadday ahayd meesha xaajada lagu gudanayo. Dee waxaa la yidhi khalaha la sheegayaa ismu shaydaan, shaydaan magaciis weeye, fiihi meesha musqusha dhex fadhiya yaa khala la yidhaahaa. Markaasaaba magacii shaydaanka ayaa loo bixiyey waay, laakiin bisiiqati tamriid weeyaanoo qiila baa layidhi. Qiila lama hubo taas in shaydaan dhex fadhiyo lama hube eh, khaluhu makaanu takhalli macnaha weeyaan, meesha wax laysaga bannaynahayo wey. Lixadiisin yadullu lahu buu ku leeyahay ismu shaydaan inuu yahay, dee xadiis baa ku tusinaya buu leeyahay. Macnaha shaydaan khala la yidhaaho inuu meelaha xaajada lagu guto uu joogo, kaasaa loogu magac bixiyey buu leeyahay. Laakiin dee inuu qawi yahay kaga hadli mahayaan culimmadu. Yasaarahu bidixdiisa ayuu hormariyaa daakhilulkhalaa'i. Hadduusan bidixdu lahayna ay ka go'an tahana bedelahaa, beddelkeeduu hormariyaa dhinaca bidixdaa. Bidixdu maxay tahay? Waa lugta, waa gacanta, waa jeexaasoo dhan baa bidix la yidhaaha. Markaad musqusha gelaysid dhinacan midigtaa gadaal baad u dhigaysaa, lugtiis iyo gacantiis iyo isagoo dhan dhinacan bidixdaah ayaad horraysiinaysaa. Haddii lugta bidixdaahay kaa go'an tahay, dee haddii qori kuugu jiro midda qorigalaad hormarinaysaa oo qoriga aad ku soconaysay awalba. Haddee meeshaas musqusha keliya maaha, ka kulli mustaqdar, wax meel la qurumaysta dhammaanteed, sida suuq oo kale, sida maxallo meesha wasakhdu taallo, sida makaanul macsiyaha ilaahay lagu caasinaayo, waxaasoo dhan waxaa sunno ah inaad bidixda hormariso. Meel mustaqdara dhammaanteed, musqul keliyaba maaha waa, laakiin ayana waa ka mid adii, ayana ka mid weeye. Haddaba bidixdiisuu hormariyaa baa layidhi. Waxaa la yidhi makaanul macsiyaha see loo geli karaa? Ma nin baa meel macsi lagu hayo geli kara? Macsi baaba lagu hayaa, munkar baaba lagu hayaa, khamraa lagu cabbayaa, waa lagu dhilaysanayaa. See ninkiina waxaa la leeyahay bidixda ha u hormariyo? Dee meeluusan ka maarmi karin baa jirta, hawl adag baa uga xiran meesha, oo hadduusan gelinoo xaajadiisa uusan ka soo qaadanin ta'asur weyn ku samaynaysa baa jirta. Marka bidixda ha u hormariyo, alaabtiisana meesha ha ka soo qaato. Markaas macsidu waa u bannaanaanaysaa meesheedu inuu galo, ilaa muraad la'aan u geli mayee, muraad uu isagu leeyahay buu rabaa inuu u galee, sida meel ribo lagu kala cunahayo oo kaleeto. Waa ka haddaan xaaja jirin, laakiin meel macsiya ama ilaahay loo dambaabayo inuu ninkii galaa uma bannaan. Meesha canshuurta lagu qaado masalan iskama geli kartid. Meesha munkarka iyo lagu hayo rag iyo naaguhu isku dhex daran yihiin ma geli kartid, in xaajo mulixo ah inay kugu qabsato mooyaane, oo markaasna intaad gasho bidixda hormariso durba aad kala ka soo cararaysid, waa aad ka soo cararaysid. Fariid. Waalkhaariju yamiinahu, waalkhaariju wayuqadimu wuu hormariyaa alkhaariju kii baxahayey oo min alkhalaa'i ka soo baxahayey yamiinahu midigtiisuu hormariyaa, midigtiisa.
Markaad musqusha ka soo baxaysay awal tanaad hormarisay bidixdaahe, hadda midigtaad hormarinaysaa. Khalihii waxaad ku reebaysaa bidixda, yaad ku dambaysiinaysaa, yaad ku dambaysiinaysaa. Ka daakhili lilmasjid, ninkii masjidka gelahayoo kale weeye, midigtuu hormariyaa markuu masaajidka gelayo, markuu ka baxahayana bidixduu hormariyaa. Maxaa yeelay masaajidkii ayaa shariifa, bannaankaa suuqa iyo waddadaasina dee waa mustaqdir marka masaajidka loo fiiriyo. Marka bilcagsi fil khalaa'i wey, musqusha markaad gelaysay sidaad yeelaysay cagsigeed yaad samaynaysaa. Haddee masjid keliya maaha, meel karaamo leh oo dhan waay, meel karaamo leh oo dhan. Majlisulcilmi baad soo gelaysaa, midigtaadaad soo hormarinaysaa midigta. Markaad ka baxaysana bidixdaad yaad hormarinaysaa, midigtaad ku reebaysaa. Waaka waa meeshii ribaadkii, waa meeshii awqaaftii, waa meeshii wanaagga qur-aanka lagu dhiganahayo oo dhan. Meel karaamo leh dhammaanteed waa cagsul khalaa weeyaan, bidixda la hormarinayo midigtaa loo hormarinayaa. Dee waxaa la yidhi meeshii aan karaamana lahayn istiqdaarna lahayn see la yeelaya? Meeshii karaamo ma leh, laba guri oo kanoo kala mid ah, midna kan yahay, yaad midna ka baxaysaa midna gelaysaa, mana kala fadli badna labadood, ma kala fadli badna. See la yeelayaa markaas? Waxaa la yeelayaa midigtuu hormarinaya, maxaa yeele midigtaa sharaf iska leh. Mar haddeen karaa istiqdaar iyo qurun uusan jirin, midigtaa yaa la horraysiinayaa. Laba meelood oo shariif ah oo labaduba fiican yihiin, laakiin mid ashraf sii yahay, mid ashraf yahay ay weeyaan, kan ashrafkaa midigtaa la horraysiinaya, kan shariifkaa ilaa waa laga fadli badan yahay. Waa sida masaajidka weyn oo masjidulxaraamkaa iyo kacbadoo kale masalan, labaduba shariif weeye, laakiin kacbadaa ashraf ah labadooda. Kacbada markaad gelaysid dee midigtaad horumarinaysaa, sida kacbada iyo masaajidkaoo kale weeye. Fariid ashraf iyo shariif baa le, labaduba shariif yihiin laakiin aan kala fadli badnayn. See la yeelaya? Masjid weeye, masjid kalena waa ku dheggan yahay, kaasaad ka soo baxaysaa kanaad gelaysaa. Dee waa laba masjid, waxba isma dheera, waxba isma dheera, mana kala fadli badna iyaguna. Iyagana midigta hormari, maxaa yeele midigtaa meesha la doonaya inay madax noqoto. Meel qadirah iyo meel aqdarah sidaasoo kale wey, meel wasakha iyo meel ka sii wasakh badan. Meesha sii wasakhda badan markaad gelayso khalihii oo kale wey, meesha kale markaad gelaysana meeshii karaamada lahayd oo kale weeyaan. Waxaa la yidhi suuqa laftiisu qabarkuu ku jiraa, waa meel wax lagu kala gadanayo, been ay taallo oo waa khiyaano taallo, wax walbaa yaalla, waa ka mid. Laakiin dee meelo badan buu dhaamaa isaga laftiisu, musqulaha iyo meelaha la mida iyo musqul suuqa ku taal, dee musqushaa yaa liidata labadooda. Suuqa iyo meel makhaayada hadday tahay, suuqaa liita, makhaayaddaa fadli badan labadooda. Suuqa makhaayadda ku taal midigtaad hormarinaysaa wey. Marka wahaakadaa qaacidada saas u garo. Marka shaygii karaamale meesha markaad gelaysid midigta hormari, wa bilcagsi bidixda hormari weeyaan. Marka la baxayana sidoo kale wey, marka la baxayo. Walaa yaxmilu dikra allah, walaa yaxmilu ma qaado ninkii qofkii qaadilxaajaha ahaa dikrallaahi, ilaahay xuskiisa ma qaado. Ilaahay xuskiisa, wax ilaahay digrigiisa oo qoran baa loo jeedaa, qoran qaadi usmaayo. Fariid ka kulli mucadamin, wax la weyneeyo oo dhan weeye, digriga keliya maaha, wax la weyneeyo oo dhan waayo, oo min qur'aanin wa ismi nebiyin wa ismi malak mukhtas, oo malagka ku khaasa ama nebiga, aw mushtarak wa qusida bihi almucadam, mucadamna loola qastay waayo.
Aw qaamat qariinatun qawiyatun calaa annahu almuraadu bihi ismu nebi, waa la mid ismu nebi. Haddee ismu nebi oo nebi ku khaasa way, ku khaasa fariid, aw mushtarak, ama waa magac mushtaraga laakiin nebigii baa loola qastahayaa magaciisa. Masalan Axmed iyo Maxamed weeyaan yaa lala baxay. Haddii nebiga loola jeedana haddee nebigii buu noqonayaayo la qaadi maayo magacaas, musqusha lala geli maayo. Haddii Maxamedkii kale oo meesha fadhiyey uu yahana dee magaciisa musqusha waa lala geli karaa. Amase qariinaa ku tusinaysa waxa loola jeedaa magaca kan inuu nebi yahay ama malag yahay, malag inuu yahay. Qariinadaa la raacayaa, iyadaa xoog le maantaoo kaleeto. Dee waxaa la yidhi qusida baa la yidhi, qusida bihi lmucadam. Maxaa loola jeedaa? Cibradu waxa weeyaan qofkii dhigahayey wey, qofkii dikri magacan dhigayey muxuu ula jeeday wey? Ma nebigii buu ula jeeday mase mid kaleo Maxamed la yidhaahduu ula jeeday? Isaga xaggiisaa laga ogaanayaa isaga. Haddii kale oo la ijaaro qaatay oo qofkii ijaaro qaatay baa la weydiinayaa, war ninkan magacana adii qortiriyo Maxameda maxaad ula jeeday? Ma nebiga baad ula jeeday mase Maxamedyada kale mid ka midaad u jeeday? Awal baynu shalay soo marnay masaladan masalo u eg, tanina sidii oo kaleeto wey. Fa yukrahu waxaa la karaahiye ah xamlu maa kutiba bihi fiihi shay-un mimaa dukira. Inta aynu soo sheegnay shay uu ku qoran yahay in musqushii loo qaato karaahiye wey, lilkhabari saxiix, khabarka saxiixa dartii weeye. Innahu sala allahu calayhi wasalama kaana yansicu khaatimahu, khaatimkiisuu nebigu siibi jiray idaa dakhala alkhalaa'a, markuu musqusha gelayo khaatamkiisa nebigu waa siibi jiray. Gabadhiisa Bariiro ah addoontiisa ayuu u dhiiban jiray intuu musqusha ku jiro, markuu musqusha ka soo baxana wuu ka qaadan jiray. Khaatamkuna muxuu ka koobnaa? Waxaa ku naqashaysnaa oo korka uga madbacaysnaa Muxammadun rasuulullaahi, Muxammadun rasuulullaahi yaa ku madbacaysnayd. Marka laba ismi oo mucadamuu wataa, Allah iyo Muxamed labaduba laba ismi oo mucadama weeye, musqusha lamuu geli jirin. Marka waxaa la yidhi saddex sadar buu ahaayo, Muxamed sadar bay ahayd, rasuulna sadar buu ahaa, Allaahiduna sadar bay ahayd, saddexdaas sadar bay ahayd. Sheekhani wuxuu ku leeyahay siday u habaysnaayeen saddexda sadar wax caddeeyey lama hayuu leeyahay, wax caddeeyey lama hayo. Ma Allaahidaa laga soo bilaabayey oo Muxamedkaa lagu keenayey, mase Muxamedkaa laga bilaabayayoo rasuulullaahi baa kor loo aqrinayay? Ma cadduu ku leeyahay, kayfiyaday u qornaayeen ma cadda, laakiin nihaayaha iyo muqnigu ayagu way caddaynayaan. Waxay leeyihiin hoos baa laga bilaabi jiro, kor baa loo aqrin jiray, kor yaa loo aqrin jiray. Maxaa yeelay isimka Ilaahay in wax ka kor maraan lama oggola, Allaahidaa ugu sarraysa. Marka hoos baa laga aqrin jiro, Muxammadun rasuulullaahi kor baa loo aqrin jiray. Taasaana suuroobi karta inay ahayd waay. Maxaa yeelay khaatamkan waxaa looga jeedaa nebigu markuu waraaqaha qoro ayuu ku dhufan jiray khatmi. Marka markuu khatmiga sidaas ayagoo kala sarreeya hadduu khatmiga ku dhufto, hadhow si loo aqrin karo fiican bay u soo baxaysaa, dabagedis gedis camal ah, Muxamedun rasuulullaahi oo carabi ah yaa markaa soo baxaysa. Sidaasuu boqorrada iyo markuu xaashida u dirayo khatmigu ku dhufan jiray waa. Marka wuu siibi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii marka aada la gasho waad ilowday, musqushii baad gashay, waxaad aragtay dikrigii ama shaygii mucadamka ahaa ama ismu nebigii iyo adigoo sita musqushiina ku dhex jira, Baad is aragtay, waad qarin, cimaamadaada iyo waxbaad saaraysaa meesha uu ku qoran yahay, cimaamadaada iyo amase gacantaada ayaad korka ka saaraysaa. Masalan tamiimadii laguu qoray oo halka kugu xidhnay, markii aad aragto inaad ilowdo musqushii aad gashay, calaacashaad korka ka saaraysa ama cimaamadaada waxuunbaad ku qarin. Maxaa yeelay musqusha iyo dikriga Ilaahay inay isu bannaanaadaan ayaa la diidayaa, taasaa la diidan yahay. Waay wayajibu calaa man biyasaarihi khaatamu calayhi mucadamu nascuhu cinda alistijaa'i bitanajusihi. Wuxuu ku leeyahay adigu khaatam ismi mucadamihi ku yaal baa farta kuugu jira, inaad istijootaad rabtaa, bidixdaana laga istijoon jira, bidixduuna khaatamkuu kuugu jiraa, waa inaad siibtid. Maxaa yeelay markaad meesha najaasada la dhaqaysid, dee khaatamku waa najaasoobahaya, ismigii mucadamka ahaa najaasadaasaa gaaraysa, iska siib buu ku leeyahay. Laakiin waa goorma? Waa marka inuu najaasoobo khaatamku laga baqanaayo. Hadduu mustajmir yahay, dhagax buu dakarka yuu marmarinayaa, dee markaa najaasa gaari mayso fargashigii, inaad siibto waajib kuguma aha markaas. Ee waa markaad meel najaaso qoyan leh aad gacantii ku dhaqaysid, dee markaa waa inay najaasadii gaarayso, khasab weeyaan taas. Fariid. Wayactamidu jaalisan yasaarahu, wayactamidu wuu cuskadaa qaadilxaaja, xaajada kii gudanaayey, jaalisan xaaluu yahay kii fadhiya, yasaarahu bidixdiisa ayuu cuskadaa, bidixdiisuu cuskanaya cinda qadaa'i alxaaja wey, wuxuu cuskanayaa dhinaca bidixda awa, liannaha alansabu, ayadaa u nisbowda. Midigta ayada cuskan maysid, kor baad u qaadaysaa, faraheeda foodeeda ayaad aayar dhulka sidaa u dhigaysaa, xoogaa kaalmo ah, laakiin culayska iyo arrinta dhan bidixdaa la saarayaa, dhinaca bidixdaa ayuu cugsanayaa. Wa midigta ayada may, wuu kor buu u taagayaa, faraheeda foodeeda ayuu dhulka saarayaa, inteeda kalena kor buu u qaadayaa midigta xaggiisa wey. Lianna daalika ashalu lilkhuruuji alkhaarij, waxa soo baxayana saasaa u sahlan, waxa kaa soo baxayana bidixda xaggeeda markaad cuskatid kaasaa kuu sahlan waa, durba sahal buu u soo baxayaa. Maxaa yeelay wuxuu ku leeyahay dhinaca kan maciddadu dhinaca bidixdaa xaggeeday xigtaa, haddaad dhinaca xaggeeda aad u isu buraysid ood xoogaa taxaamul ku samaysid, wixii ku jiray way soo baxayaan. Laakiin haddaad dhinaca kan tidhaahdid, dee maciddadii iyo iskumaba aadana, iyo midigta haddaad cuskato labadaas iskuma aadana.